Dambe oo aynu dowlad u aqoonsannahay yaa meeshaa Majeerteeniya ma jirta, reer baan aynu u aqoonsannahay. Taasaa yaa maanta wixii ka dambeeya Puntland aynu ku wada hadlaynaa, reernimo aynu ku wada hadlaynaa. Haddaaydan reernimo ku hadasheen, waanu naqaanaa sidaan reernimo ugu hadalno. Xisbiyadayada dhammaantayo Somaliland siduu idishahay waxaanu ku arkaynaa cadow soo weeraray Somaliland. Ninka Dhulbahantee maanta jooga Laascaanood ayaa aniga iga xiga ninka maanta jooga Xamar. Ninkan baan xukuumadda bal horta ha caddayso, ya ma isku darsiba nooc kale oo magac kale oo magacii horena Somaliland waa laga bedelayaa, magacii hore ee Soomaaliya waa laga bedelayayo, dalka waxaa la odhanayaa yaa dalka guuda Irir Samaalaha loo bixinaya. Horta waa alxamdulilah. Iyo imika anigu yaa waxaan kaxeenayaa yaa ardaydayda iyo niman dhalinyaro badan oo aqoon-yahana ah, annagoo ku soconna Irir Samaale, Xamar baanu ka degaynaa. Ya marka waxaan la kulmaynaa aqoon-yahanka iyo waxgaradka Irir Samaale ee Xamar jooga.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Horyaal TV. Aniguna Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Barbarkayga wax fadhiya Professor Siciid Sheekeeye. Siciid, marka hore kusoo dhowo telefishinka Horyaal. Waxaad ogtahay siyaasadda Somaliland maalmihii ugu dambeeyeen arrimo badan ay jiraan. Bal arrinta Irir Samaale oo hadalhayn badan ka dhalisay gudaha Somaliland iyo Soomaaliyaba, saad u aragta?
Runtii horta waa dhowahay. Marka hore intaa waxaa ii raacaa kolleyba dee wax walbaaba wakhtigiyo isbedelaa jira. Marka sidaynu ognahay waxaa odhan karnaa wax walba maxaa keena horta marka hore waxyaalaha keena markaanu garanno ayaan odhan karnaa waxaani waa wax jiray iyo wax iminka soo baxay. Waxaa jira iminka wakhtiga aynu joogno waxaa Somaliland hoos u dhacay dhinacii amniga, weliba dhinaca bariga ayaa hoos u dhacay. Waxaa halkaa ka soo baxay in laga maqlay gobollada bariga waxaa la leeyahay in ay qabyaalad iyo ay dad ka yimi Somaliland ku baxsani ay ku ololeynayaan oo dagaal kaga wadaan gobollada bariga. Arrintaasi meesha markay keentay waxaad moodaa inay noqotay uun dhigga dhiggeedii oo la yidhi war waxa weye haddii halkaas halkaa timi, waxa weye halkana waa in cid kale ay timaadaa. Marka waxaan odhan karayaa waxa weeye waa aragti anigu markaan eego dhinaceeda aragti gaaban weeyaan. Waayo Somaliland maanta markaan leenahay Irir Samaale ayaa laga hadlayaa, waxaanu soo jirnay muddo yaa boqolaal kun oo sano ah, boqolaal kun oo sano. Maanta in si yaroo degdega la yidhaahdo ummaddan waxa weeye Irir Samaale la yidhahdaa, waxa weeye oo weliba yaa la yidhaahdo Xamar ayaa waxaa ka soo baxaya wafdi. Ya weliba waxaanu naqaanay salaadiin marka la yidhaahdo dee salaadiin iyo duub sita ima jiraye, salaadiin dumar iyo wata iyo sacab iyo mushxarad, dee waa kii koowaad horta aanu aragno. Marka waxaynu odhan karaynaa arrintaasi waxa weeye waa arrin si ay ku jirto si xeelad siyaasadeed oo kale aynu arki karnaa. Waxaa jirtay maanta haddaad i weydiisataadid adigoo yaa Siciid ahaan sideed aad u aragtaa, waxaan odhanayaa ee kow waxa weeye waxaa jiray haddaan sheekeeya ka sheekeeyo berigii aan halkan aanu daqixii baxnay aanu tagnay qurbaha qabanay ayaa la yidhi waxaa la siinayaa baasaboora la siinaya. Markad baa la yidhi magaca waxaa la isticmaalaa family name wax la yidhahdo. Ninkaagii yaa la odhan jiray Siciid ayaa waxa lagugu yeedhayaa Master Cali. Masaad odhanaysaa war yaa systemkan waa maxay? Masaa lagu odhanaya dhalasho cusub baa lagu siiyey. Okay, markaasaa lagu odhanayaa dadka qaar odhanaya waan ku farxnay dhalashadii cusbeedana la siiyey. Waa yahay maalin baa waxay weydiinaya nin baa weydiin misuu yidhi goormaa dhalatay? Waxaan laba jeer baan dhashaye iyo tee baan kuu sheegaa. Masuu la yaabay, wuxuu igu yidhi labada jeer aad dhalatay waa maxay? Marna waxaan ku dhashay Somaliland baan idhi oo markaasaa la i baray af Soomaaliga a ba ta dhe baa lay baray iyo ciddaan ahay iyo magacaygaa lay baray oo Siciid Xasan Cali la yidhaahdo. Marna waxa lagu wax ku dhalatay Suudano, waxaa lagu siiyey dhalasho cusub oo magacaaga wax la Masar Cali baa lagu yidhahdaayo, hadda waxaa lagu barayaa u a u ayaa lagu barayaa. Marka laba dhalasho ayaan markaa marba mid isticmaalayay. Maanta waxaa iigu soo darmay dhalasho saddexaad oo tii carruurnimadii lay baray waxaa nin reer shaxsaqaaqa tahay, saasaa tahay, halkaasaa tahay. Iminka dee waxaynu odhan karnaa malaha xukuumadda ka dambaysa ee ilaan yaa mas-uuliyaddii xukuumadda ayaa horkacaysay.
Marka waxaad halkaa leedahay xukuumaddu dadkii dhalasho cusub bay u samaynaysaa miyaad leedahay?
Arrinta aan iminka aan ka socdaa waxa weeye dhalasho cusub baa xukuumaddu maanta inoo samaysay, tiri waryaadheen haa intii hore ka kaca weeyaan. Maanta xukuumaddii Kulmiye bulshadeenu waxu sheegaysaa inay dhalasho cusub.
Ay qaadatay oo la yidhaahdo maanta Irir Soomaali. Hadda waxaan odhanayaa, maadaama maanta haddii nala weydiiyo aanan ka jawaabi kareen oo aanan meel aan usii raaco aanan garan kareen, iskuullada ha horta carruurta ha loogu dhigo.
Xukuumaddu weli may sheegin inay iyadu hawshan ka dambayso, mas-uuliyiinteeduna kumayna arag. Marka ma la odhan karaa xukuumaddu arrinkan iyada laftigeedu lama odhan meel kale ka socota, ma la odhan karaa?
Waxaan odhan karaynaa mas-uul loo dhaariyey xil dowla xukuumadda ah ayaa hogaaminayay. That means waxa weeye waa in xukuumadda ama mas-uulka xilka ka qaadaa ay tiraahdaa waxaanan kuu dirsanin baad gashay, ama waa inay qirtaa ina ayadu wado. Labadaasaa marka caddaynaysaa ilaa iyo inta ay qirayso inayna wadin ay mas-uuliyiintii xilka u hayay ee ololeynayay ee ahaa la taliyayaashii yaa bahalkii yaa guurtida ee ahaa yaa bahalkii iyo komishineeradii ahaa ee wixii ahaa hogaaminayay ilaa iyo dib u soo firsay taado maxaa hawshan idin geliyey ya.
Way danta xukuumadda Somaliland ugu jirta arrintani maxay tahay, arrinta Irir Samaalaha?
Dee waxaan filayaa haddaan soo qaadano gabaygii Hadraawi ee islaantii oorka u kici waayey tiri Cabdiqaadir oo inantu weydiisay tiri Sheekh Cabdiqaadir maxaanu isku nahay, tiri waxaan ku kacsanayay oorkayna ee maalin ma wadaagno, mala oorkayna ku kacsanaa dowladda oorka inay ku kacsatay ayay xal mooday arrintani ee si kale ma aha. Marka yaa gabigii Cabdiqaadir, yaa Cabdiqaadir Hadraawi, Ilaahay u naxariistee, un baan anigu halkaasi aan saari karaya iyo wax kale ma saari karayo. Marka waxaan leeyahay xitaa waxaa jirtay waxayna looga jiray Shaaficiya aynu nahay, beri dhexda wax soo baxday in niman intay Sacuudiga qabtaan yidhaahdaan waxayna la yidhahdaa maxay ahayd yaa wixii kale yaa ay sheegi jireen.
Siciidow, saad u aragtaa iyadoo Muqdisho waayadii hore qofka ka yimaada ama reer Muqdisho Somaliland yimaada madaarka lagu xidho, hadduu caan yahay, hadduu tiktoker yahay, hadduu macdhalinyaro ay yihiin, in maanta dad ka yimi Xamar oo Irir Samaal lagu sheegayo lagu soo dhaweeyo, weliba gobollada lagu soo wareejiyo, qadiyadii Somaliland muddooyinka badan la odhanayay dadka Xamar ka yimaada dhaawac bay ku yihiin, bal arrintaas ka war.
Horta waa alxamdulilah, iyo imika anigu yaa waxaan kaxeenayaa yaa ardaydayda iyo niman dhalinyaro badan oo aqoon-yahana ah, annagoo ku socona Irir Samaale, Xamar baanu ka degaynaa. Ya marka waxaan la kulmaynaa aqoon-yahanka iyo waxgaradka Irir Samaale ee Xamar jooga. Arrintaa waxaan u arki karayaa uun inay tahay yaa wey kale oo loo dhigay uun isdhexgalkii ya isku biiristii Xamar iyo Hargeysa. Marka waxaa la yidhi Soomaaliya iyo Somaliland, tii baa socon weyday malaayo masaa dhinacan loo dhigay. Xukuumadda bal horta ha caddayso, ya ma isku darsibaa nooc kale oo magac kale oo magacii horena Somaliland waa laga bedelayaa, magacii hore ee Soomaaliya waa laga bedelayayo, dalka waxaa la odhanayaa yaa dalka guuda Irir Samaalaha loo bixinaya arrintaas. Laakiin waxaa anigu aan odhanayaa taladeedu waxay tahay Somaliland waxay u baahan tahay midayn, tafaraaruq iyo qabyaalad in loo kala qaybiyo uma baahna. Ninka Dhulbahantee maanta jooga Laascaanood ayaa aniga iga xiga ninka maanta jooga Xamar. Ninkan baan wax wadaagnaa, ninkan baanu dal wada leenahay, ninkan baan u baahan inaan walaalo walaalo guro. Uma baahni inaan awood iyo wax kale u sheegto oon dhahay waan kaa awood weynahayo, waan kaa tol badanahayo, uma baahni.
Ninka reer Laascaanood arrintan Irir Samaale ee lagu wadaa dhaawac intee lagu
Dhaawaca igeenaysa waxa weeye waa dee adna tol sheego, adna tol baa sheeganaya. Waxaan arkayaa inay tahay waar 46 sannadood maalintan qaan gaadhay Soomaaliya iyo waxay ku jirtay iyo dagaal. Maantoo aan 60 jir dhaafana weli waxaan ku jiraa dagaal. Inaan degaan doonayay ina maanta Hargeysa laga ololeeyo qabyaalad iyo hebelye baa kacay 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 ma aha. Ya waxaan leeyahay arrintanu arrin caqliga gelaysa ma aha. Ina arrintaa dowladdu xukuumadda Somaliland ay Kulmiye soo ogolaatana waxaan u arkaa meel ka dhac weyn inay ku tahay. Adeer, dalkayga inaan kala qaybiyo ma ogoli oo qabyaalad ku kala qaybiyo. Ninka Xamar ka yimiyo aniga hay kala qaybinayna, aniga ninka baa xiga.
Waxaan la socnaa in ergey madaxweynaha Soomaaliya arrimaha Somaliland usoo magacaabay, madaxweynaha Somalilandna arrintaa wuu soo dhaweeyey. Ergeygu wuu hadlay, waxa uu sheegay arrinta Somaliland in xal laga gaari karo, Somalilandna ay soo noqon karto, xukuumadduna si weyn bay u soo dhaweysay. Bal arrintaas maxaa lagu macnayn karaa?
Runtii horta shirarkan waxay bilaabmeen 2012kii, waxay ka dhalatay shirkii Soomaaliya loo qabanayay ee lagu qabanayay London, taasoo dowladaha Ingiriiska iyo dowladihii ka soo qayb galay ay yidhaahdeen waa habboon inay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan, laakiin waxay yidhaahdeen inay wada hadlaanoo Wax meel isla dhigaan. Haddii aad kaba sii hordhacdid oo tidhaahdid waanu wada hadlaynaa, waanu heshiinaynaa, micnihi waxa weeye maskaxdaadan dambe horta marka hore waxa ku jirta un heshiin ayaa ku jirta. Haddaba haba magacaabaan, waa alxamdulilah, oo inay u magacaabaan oo yidhaahdaan dib ha loo bilaabo, sababtoo ah lix shir baa dhacay intii intaas jira. Waxaa lagu qabtay London iyo laba Londona, laba Turkiga ah, Dubai iyo Jabuuti. Intaasuba intii Farmaajo ka horreysay ahayd. Go'aamaa laisla gaadhay wada wanaagsan oo wax ka ool ah. Xukuumaddii Farmaajo ayaa dhammaan meesha ka saartay, ayadoo u arkaysay inay danaheeda ay leedahay ay ka hor imanayaan go'aamadani, dhammaan ka saartay. Maanta heshiiskii uu galay Xasan Sheekh lafdigiisii weeyaan, waa madaxweynihii markaa joogay, lixdii qodobo uu galay ma oofinayaa horta, mise wuxuu leeyahay dib baynu siiro uga bilaabinaa? Hadduu go'aan ku gaaro inuu leeyahay intii horena ha la oofiyo, halkaana ha laga sii amba qaado, dee waxa weeye waa hadal socda. Marka Xasan Sheekhii hore uun ayaanu la sii amba qaadaynaa. Laakiin hadduu yahay mid cusub baan bilaabaya, waxa weeye wixii hore ka kac weeyaane. Marka waa gacmo daalisun baan u arkayaa inay tahay. Haddaba dhinaca Somaliland maxaa ugu jira weeyaan? Somaliland, yes, way u baahan tahay wadahadalka, mana kar maarmayso inuu wadahadalkanu dhaco. Haddaba ma sidii hore uun baynu marba afar qof suuqa intaan ka soo ururino odhan doona idinkaa yaa u hadlaya, mise waxay noqon kartaa wax dalka oo dhani uu ka qayb qaato, oo haddii loo eego qabiilooyinka degan ka qayb qaataan, oo haddii loo eego aqoon-yahanku ka qayb qaato, oo waxgaradku ka qayb qaato bay noqonayaanoo wax loo dhan yahayoo maamul iyo system leh baynu ku tagnaa, mise waxaynu ku tagnaa yaa diyaaradda raaca un idina? Haddii aynu leenahay taasi, waxaan soo jeedin lahaa waar commission horta ha loo abuuro, commission aynu leenahay oo ka kooban 11 xubnood oo dalka oo dhana in loo abuuro iyo shaqaalihiisii oo joogto noqda, oo waxaan ka madax bannaan arrimaha dibadda iyo xukuumadda iyo waxaba, oo haddii xukuumaddu isbedeshana aan isbedelin asagoo oo howshiisii wata inaynu samaysano. Laakiin iminka waxaa jira horta yaa qaadi karaya ee yaa geli karaya wadahadallada? Xukuumadda maanta joogta ma geli karto wadahadallada, ya sababtoo ah xukuumaddani waxay gelaysaa waa inay mandatekii ummadda haysataa. Xukuumadda maanta joogta mandatekii ma haysato ay ku geli lahayd wadahadallo Soomaaliya. Waxay haysataa mandate 2 sano ah oo kororsiimo ah oo laysku aqbalsaneen ayay haysataa.
Taa la odhan kara waa u sharci haddii muddo kordhinii hore dhacayeen oo xukuumadihii horeba ay haysteen, maxay taas kaga duwan, Siciido?
Waxa weeye muddo kordhinta waa loo ogolaya wixii markaa socday ay qaban kari weyday inay hirgelisa loogu kordhiyey, sida doorashooyinkii ay qaban kari weyday inay qabato, laakiin looguma kordhin inay waxyaalo cusub ay gasho. Marka waxa weeye mandate-ka waxaa haystaa markuu qofku 5ta sano la doortay ku jiro ayuu mandate-ka haystaa. Ama hadhow doorasha markay dhacdo, ama Muuse ha soo baxo, ama mid kale ha soo baxo, ama Cira ha soo baxo, ama Faysal ha soo baxo, ciddii soo baxda ayaa markaa leh xaqa ah inay ayagu bilaabaan wadahadallada. Marka waxa weeye Muuse waxaan leeyahay, madaxweyne waxaan leeyahay, yaa markaad soo baxdid tartanoo, marka haddaad soo baxdid bilow wada hadallada, laakiin maanta xaq uma lihid wada hadallo inaad bilaabi karta adigu.
Ugu dambeyntii, magaalada Laascaanood waxaan la socnay inay tageen wafdi madax dhaqameed oo ka socda koonfurta Soomaaliya magaalada Muqdisho, kormeer ku sameeyey wixii ka dhacay halkaas, Garoowe ku noqdeen, kadibna Muqdisho aadeen. Madax dhaqameedkaas waxay sheegeen inay dhexdhexaadinayaan arrinta ka taagan Laascaanood. Madax dhaqameedkaas si kula muuqdaa?
Runtii sidaan ogeynba xitaa Maraykanka wuxuu ka hadlay inuu soo dhoweynayo in ay odayaashu ka qayb qaataan wadahadallada. Somalilandna wuxuu ku soo qoreen inay kala hadleen arrintaasi, ay yidhaahdeen ha yimaadaanoo yaa wadahadalladaasi ha la furo. Bulshada oo dhanna wadahadallo wanaagsan way doonaysay, waayo waxaynu doonaynaa inaku wax walba inagu kacayso inaynu Laascaanood iyo gobolladeena inaga maqnaa inaynu dejinno. Wax walba inagu kacayso kharasha ma isleehi awooddii la saari lahaa wadahadalladaasi iyo nabadda la saari lahaa waa la saaray, isma lihi anugu.
Waxaa loo baahnaa Somaliland intan yara intay odayaal u dirtay uun degmadii Oog u dirtay ay cabaar fadhiyeen ka soo noqdeen, ma u qalanto. Wax ka badan in loo kaco ayay u qalmaysay, waayo waxa weeye waa kugu dhimay oo kaa dhimay weeyaan. In intaa in ka badan geliso ayaa xaq loogu leeyahay Somaliland, inaad la soo dhaweeyo xaq baa loogu leeyahay. Laakiin waxa weeye odayaashaasi way mashar habaabeen, ayadu yaa mi ahayn dad soo baadhaya maxaa dhintay iyo maxaa nool iyo halgee ciidan fadhiya iyo halgee la joogayo. Garowana de shaqadooda mi ahayn, Laascaanood bay toos uga soo degi karaayeen. Haddii ay yidhahdaan waan soo degaynaa, cid u diidaysay may jirin. Ya haddii yidhaahdaan Hargeysaan ka soo degaynaa, cid u diidaysay may jirin. Garowaan ka soo degay, Garowe ya ma aha Somaliland. Marka arrinta ay ka qaldameen waa halkaasi. Markii meesha yimaadeen waxay arkeen in arrintii ka xumaatay, arrintii la majahabaabiyey, la lumiyey. Garowaana ugu tala gashay inay inay baabi'iso hawshaasi, wayna fashilisay oo sidii ay doonaysay ayay ka yeeshay. Haddaba anigu waxaan leeyahay Somaliland mid baan odhanayaa, maanta laga bilaabo wax la yidhaha Puntland ma jirto. Maadaama ay caddaysteen dagaal inay kula jiraan Somaliland, waxaynu u naqaanaa dhulka Majerteniya. Soomaaliyaanu wada hadlaynaa wax la yidhaahdo. Mar dambe oo aanu dowlad u aqoonsannahay yaa meeshaa Majerteniya ma jirta, reer baan aynu u aqoonsannahay. Taasaaynu yaa maanta wixii ka dambeeya Puntland aanu ku wada hadlaynaa, reernimo aynu ku wada hadlaynaa. Haddaaydan reernimo ku hadasheen, waanu naqaanaa sidaan reernimo ugu hadalno. Xisbiyadayada dhammaantayo Somaliland siduu idishahay waxaanu ku arkaynaa cadow soo weeraray Somaliland, waanan iskaga difaacaynaa.
Daawadayaal, intaas waxaynu ogeedal waraysiga oran halkan kaga qaadanay Professor Siciid Sheekeeye. Waxaa idinla socodsiinaya aniga Cabdiraxmaan Jumba, Maxamed dhinaca farsamada naga caawin. Inta waraysiga mid lamida ku kulmi doona, waxaa leenahay sidaas iyo nabadgelyo.